Guddiga gurmadka fatahaadaha ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay deeq lacag oo gaaraysa 120,000 oo doolar ku wareejiyeen guddiga beeraleyda degmadaasi. Siduu warkaan inoogu soo diray Yaxye Cabdirasaaq Soofe.
Guddiga fatahaadaha degmada Baardheere ee dhowaan uu magacaabay maamulka gobolka Gedo ayaa deeq lacageed ku wareejiyey guddiga beeraleyda degmada Baardheere. Munaasabada lagu wareejinayay deeqdan lacageed ee ka timid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ururada bulshada, iyada oo guddiga beeraleyda Baardheerena ay ka mahadceliyeen deeqdan, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in dayactir lagu sameeyo kanaalada beeraha oo ay sheegeen in waxyeelo ka soo gaartay fatahaadii ka dhacday degmadan Baardheere.
Halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa deeq naga soo gaartay dowladda federaalka oo uuna soo gaarsiiyey wakiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deeqdaas oo ka kooban lacag kaasha oo 200,000 ah. Deeqda idaheed qoondadii ama qismigii aan ugu talagalnay guddiga beeralayda degmada Baardheere ayaan halkan ku wareejinaynaa lacag 120,000 oo dollar oo kaash ah oo loogu talagalay beeralayda degmada Baardheere oo uu saameeyey fatahaadda webiga Jubba.
Anigoo ka mid ah guddiga fatahaadaha gurmadka degmada Baardheere, waxaa maanta sharaf noo ah 120,000 oo dollar inaan guddoonsiino anigoo guddigii fatahaadaha ah guddiga beeralayda degmada Baardheere. Soomaalida meel kasta ay joogto, gudaha iyo dibaddaba, waxaan leenahay insha Allahu tacaala gurmadkan fatahaadda ka dhacday degmada Baardheere, insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaad qayb ka soo qaadan doontaan, la soo xiriiri doontaan guddigan fatahaadaha oo hadda shaqadooda u taagan. 120,000 oo dollarna hadda guddoonsiiyey qoladii beeralayda. Insha Allahu kuwo kale oo fatahaaduhu ay saamaysay oo guryahooda ay biyo ugu galeen sidoo kaleeto waxaan ayaguna guddoonsiin doonaa wixii aan ugu talagalnay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa marka arrintaasu dibad iyo gudo iyo dalba insha Allahu in qayb laga qaato ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay gargaarkaas fatahaadda ee ka dhacday degmada Baardheere qaybtiina ka soo qaata. Qof walbana waxa uu leeyahay waa aqra iyo adduunba leeyahay, sadaqay u tahay. Arrintaas waxaan rajaynaynaa si wanaagsan inaad uga qayb qaadan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadcelinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan ka geysatay baahida beeraleyda Baardheere iyo dhinacyada kale oo jaanibiyada Baardheere. Waa guddoonnay lacagtan 120,000 kuna annagoo mathalayna guddiga beeraleyda Baardheere. Waa deeq runtii ugu horreysay oon isleenahay dowladda, waa markii koowaad oo Baardheere gurmad caynkan oo kale ah laga sameeyo, laakiin baahida Baardheere taallo haddii la qiimeeyo 1% kama dhammo. Gacan wax la isaga dhiibayna runtii Baardheere ma kafayso. Marka waxaan aad uga codsanayaa dadka deeqbixiyayaasha iyo dhinacyada arrimaha bulshada inay sidaan oo kale iyo si ka wanaagsan uga qayb qaataan. Annagu mashaariic baan u baahannahay, kanaalaan u baahannahay, biyo xir baan u baahannahay, agab beeraley baan u baahannahay. Baardheere xoogsato waxaa joogta ballaaran, marka baahidooda runtii intaan iyo in ku dhow ma kafayso.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan lacageed oo gaaraysay 120,000 oo dollarka Maraykanka ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo in ka badan 1200 oo beeraley, kuwaasi oo waxyeello ka soo gaartay fatahaadii dhowaan ka dhacday degmadan Baardheere. Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere.